Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, hay-adaha kala duwan ee daneeya arrimaha horumarinta dhalinyarada dalka, ururada ka howlgala caasimadda Somaliland kana shaqeeya horumarinta dhalinyarada dalka iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay iyo marti sharaf kaleba ayaa si wadajir ah uga qayb galay xaflad ku saabsanayd dhalinyarnimada iyo horumarinta nabadgelyada wadanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si qoto dheer uga waramay sida ay xukuumadda u garab taagan tahay horumarinta dhalinyarada wadanka, isla markaana ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa, isaga oo farta ku fiiqay inay ka go'an tahay ka xukuumad ahaan sidii loo horumarin lahaa.
Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen oo farxada in iskugu nimaado xafladda dhalinyarada ee loo asteeyey maalinta bisha sideedaad 12-keeda, iyadoo looga jeedo asteyntan faraha maalmaha badan ee kala duwan. Waxaa looga jeedaa in isxasuusiyo qiimaha maalintaasi dhalinyaradu leedahay. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhalinyarada Somaliland. Intii taankiina waa dadaashaan, waxaase loo baahan yahay dadaalka laga soo kordhiyo oo xoogga faraha badan leh ee ninka dhalinyartu la fadhiyo inaan waxaa loo baahan yahay uu la fadhiyin ee uu shaqeeyo, uu wax ku soo saaro. Sidaa la wada sheegay, dalkeenu waa dal curdina, dadaal adag baa la soo galay, aabayaashii iyo awayaashii dadaal adag bay soo galeen nabaddaa maanta halka ku fadhino. Laakiinse wixii lagu dari lahaa nabad iyo caanaa la yidhi horta nabad iyo caanaa loo baahan yahay inay nabaddu hesho nolol way lahaa. Waxaa adduunyada loo kala shaqo tegay waa saddex qaybood: waa dowladda public la waa ganacsiga oo private sectorka iyo hay'adaha caalamiga ama localka ha noqdaan. Saddexdaa qaybood weeyaan. Maanta inagu publicii.
Dhankoodana wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo ciyaaraha oo hadalka iska daba maray ayaa si waafi ah uga xogogaal warramay inay lagama maarmaan tahay in la jiheeyo dhalinyarada wadanka.
Hadalka badin maayo, madaxweyne ku-xigeenkii baa meesha fadhiya, madasha fadhiya, isagaan u dhaafayaa murtida. Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa maalinta dhalinyarada caalamka 12-ka Ogosto oo loogu magac daray nabad. Nabaddu waa waxaynu ku naaloonayno, waa waxaynu ku neginahay, waa waxaynu ku noolahay. Alamnu waliimaan buu alamn, yani nabaddu wax walba iyadaa ka horeysa.
Ee caalamka ee muxuaha iyo nabadgelyada ay ku dhisan tahay ama dhallinyaradu ay u tahay tiir dhexaadka ama udub dhexaadka ay u tahay inaan hambalyeyno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku darsanayaa erey keliya, maadaama wasiirka shaqada dhallinyaraduna ay shaqo ka hadasho had iyo jeer. Waxaan odhanayaa dhallinyaro, tahriibka joojiya oo tayeeya aqoontiina. Muxuu ahaa, shaqo la'aan ayaa had iyo jeer dalka shaqa ma taala baa, shaqa way taalaa dalka. Dadka muxuu dariska naay
Iyadoo goobtii munaasabadaasi lagu xusaayey dhalinyarnimada iyo horumarinta nabadgelyada dalkaba lagu soo bandhigayay heeso dhaqameed kala duwan, ayaa waxaa sugaantii goobtaasi lagu soo bandhigayay waxaa ka mid ahayd hees dhaqameedan. Dhinacan soo diyaarintuna waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi.